رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. 11 عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي المسلمين. رواه مسلم. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii ee lagaga hadlayay in lagu caddeeyo waddooyinka khayrka inay badan yihiin, khayrka waddooyinkiisa inay fara badan yihiin. Baabka looga hadlayay baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Xadiiskiisi 11aad Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa laga wariyey. Abu Hurayra isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalama nebigu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, qof baan arkay. Rasuulka alle wuxuu yidhi: qof baan arkayoo qofkaasoo yataqallabuu ku gadgadoomayo, filjannati, janno gudihiisii buu ku gadgadoomayaa, fii shajaratin, geed sababtiisii buuna ugu gadgadoomayaa, geedkaasoo qatacaha uu ka gooyey, min dahri tariiqi, waddada bartamaheedii ama waddo geeskeedii geed ku yiilay. Kaanad, geedda ay ahayd, tu'di lmuslimiina, muslimiinta mid dhibta. Geed muslimiintu u dhibi jiray markay marayaan, dharkoodii iyo jirkoodiiba qaqabsadaa buu ninka intuu gooyey baa Ilaahna ku shukriyey oo dembigiina lagu dhaafay. Ninka ayaan arkay isagoo janno ku dhex gadgadoomaya, meel alla meesha rabo jannada uu ka digayo. Sababku waa maxay? Geed la gooyey. Waxaanu gaari doonaa inshaa Allah kullu macruufin sadaqa, wanaagga ha yaraysan. Weli riwaayo kale waxay tilmaamtay ruuxa wanaag kale u horeeyey uu lahaa baan jirin, wanaag kale uu horey u qabtayna ma jirin, wanaag uu qabta kaa keli buu ahaa, kaana loogu dembi dhaafayna jannana uu ku helay. Dhagax dhulka ka qaadaa laga yaaba in lagugu dembi dhaafo. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale haddana wuxuu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam: mara rajulu, nin baa soo maray, biqusni shajaratin, geed laanteediibuu soo maray, ee laan qodax leh, geed laan qodax leh buu rasuulka nin soo maray. Calaa dahri tariiqin bayna ku taalay, waddada geeskeedii ama dhabarkeedii geed ku yiilayo qodxaan leh ee dadka dhibi jiray buu nin soo agmaray. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartayoo la unxiyanna, waan zuulinaya oon zuulinaya, haadaa, geedka kani, cani lmuslimiin baan ka zuulin. Maantuu ku egyahay, dib dambe dad u dhibi maayo, laa yu'diihi, muslimiintu dhibi maayo, maantay ku eg tahayo waa inaan zuuliyaa. Sidii buu yeelay, ballan buu qaaday inuu geedkaa zuuliyo, wuuna zuuliyey dheh. Fa udkhila aljanna, geedka uu zuuliyey sababtii baa janno lagu geliyey, janno lagu geeyey, looguna dembi dhaafay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, lahumaa, Bukhaari Muslim bay wada warinayaan. Weli axaadiistii Abu Hureyre u wariyey baan gudaha kusii jirnaa. Rasuulka alle wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun, nin, ninkaasoo yamshi uu soconayo, bitariiqin, waddo, wajada, wuxuu helay, gusna shawkin, qodax laanteedii, geed qodaxa laantiisii buu helay, cala ariiqi bayna ku tiilay, waddo korkii. Fa akharahu, wuu zuuliyey dheh.
Geedkii qodaxda lahaa buu qaaday oo zuuliyey. Fashakara allaahu lahu, Allah ku shukriyey ninka uu ku mahadiyey wanaagga uu sameeyey. Fagafara lahu, dembigiisana wuu u daayey, dembigiisana uu dhaafay, geedka uu gooyey baa loogu dembi dhaafay. Athaani cashara, xadiidka 12aad, canhu ay Abuu Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hureyra laga wariyey. Qaala Abuu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi. Weli baabkan gudaha kusii jirna khayrka waddooyinkiisa inay badan yihiin, kan haddaadan qaban kaa qabso. Man tawada'a, ruuxa weyse qaata, fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya, faradkeedii iyo waajibkeedii iyo sunankeedii iyo aadaabteedii ilaaliya. Weysadu wax badan bay leedahay, farad iyo waajib, sunno iyo waxaa dhan aadaab loo ilaaliyo. Ruuxa weyse qaata, weysadana hagaajiya, qaabka loogu talagalay uu weyse qaata, huma ka gadal ata aljumuca, jumco taga, ee salaada jumcada halka lagu tukada weeyaan, soo xaadira, fastamaca, khudbada dhegaysta, wa ansata, ee aamusoo shibdhaha, dhegta raariciya. Khudbada markay socoto war kale lama rabo, xitaa qur-aan baadan aqrinaynin goorta, dhegaysi baa lagaa rabaa. Weli dhegaha aada u raaricisood aamusto khudbada ay kugu socoto. Ruuxa sidaa yeela, intuu soo weyse qaatay buu weysadii hagaajiyey, jumcuu tagay, markaabuu masaajidka fadhiistay oo aamusay oo khudbadiibuu dhegaystay, gufira lahu, dembigiisii baa la dhaafaya, maa baynahu wa bayna aljumuca, jumcada uu xaadiray ka bilow ilaa jumcada xigta inta u dhexayso dunuubta uu galoo dhan baa lagu dhaafaa. Weli wa siyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmoodna waa loo kordhinaya. Dunuubta sidaa oo kale lagu dhaafo sakaa'irta weeyaan. Ama alkabaa'ir waanu arki doonaa, iyadoo laba arrin waa in la helaa: waa in tooba nasuuxa la helo, mise ilaa fadligiiba lagugu dhaafo, waa masalo kale. Dunuubta lagu daynaya kuwa hadda laleeyahay dhan waa dunuubta sakaa'irta yaryar weeyaan. Markaasuu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman masa alxasa, ciidda qofka taataabta. Masaajidadii hore gogol ma saarneen, iyadoo khudbo socoto haddaad ciidda iyo dhagaxaanta ku mashquusho ama gogoshaba ku mashquusho ama adigiiba aad isu mashquusho, khudbada in waxa weeyaan la dhagaysto, dhegta loo raariciyo, lagu mashquulo unbay ahayd. Wax kale haddaad kaga mashquusho, wuxuu doonaba ha noqdee, ruuxa faqad laqaa maa laa yacni buu la yimid, waxaan loo baahnaynoo laqwiya unbaad la timid. Riwaayo kale: waman laqaa falaa jumcata lahu. Laqwi haddaad la timaadana jumco ma jirto, thawaabkii jimco laga helayay waxa weeyaan ma laha weye, thawaabkii baa kaa buray. Wax kale baad kitaab baadan qabsan karin, gedin karin, wax kale badaa. Khudba hadday socoto, khudbada tusbaxaad wadaad iska dhigaysa, waxoo dhan khudbadanba tawajuh baad siinaysaa inaad dhegaysato. Ruuxa markaa wax kale ku mashmashquula taabashadiisii, faqad laqaa, waman laqaa falaa jumcata lahu, jumco thawaabkeedii baa ka buraya. Marka Muslim baa xadiiskaa wariyey. Athaalitha cashara, xadiidka 13aad, weli baabkan gudaha kusii jirnaa, canhu ay Abi Hurayrata radia allaahu canhu, min xadiidi Abi Hurayra weli wadnaa, Abu Hurayra laga wariyey. Abu Hurayra wuxuu yidhi: ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslimu, addoonka muslimka ah hadduu weyse qaato, addoonka muslimka ah hadduu weyse qaato, kowdhe, abilmuminu mise addoonka muminka, waa isu mid, shaku raabi. Addoonka muslimka hadduu weyse qaato ama addoonka mu'minka hadduu weyse qaato, fagasala wajhahu, wejigiisii dhaqo. Ilan weyseqaadka waxaa ka mid in wejiga la dhaqo. Mar alla markuu wejiga dhaqo, kharaja, waxaa baxa, min wajhi, addoonka wejigiisii ka baxa, kullu khatii'atin, gef kasta, nadara ilayha uu ku fiiriyey, nadara uu fiiriyey, ilayha xaggeedii, bicaynihi, ishiisi uu ku fiiriyey, dembiga wuxuu raacayaa maca almaa, biyaha wejiga ku dhaqay. Wejiga markaad dhaqdo, wax alla wixii dembi aad wejiga indhahaad ku eegtay waxaa qaadanaya biyaha buu la tagaya. Aw maca aakhiri qatri ilmaa buu yidhi, ama dhibica ugu dambeeyo biyaha wejigaaga ka hoowan doono, ka daadan doono, dhibiciisii ugu dambeeyey bay dembiga wejiga laga galay indhahaad ka gashay halkaa buu raacaya. Sakaa'ir wayaan, ogow.
Fa idaa gasala yadayhi, addoonka labada garbood markuu dhaqana, gacmaha markuu dhaqana, kharaja waxaa baxa min yadayhi labadiisa gacmood kullu khatii'atin gef kasta kaana uu ahaa badashathaa yadaahu labadiisa gacmood ay qabteen maca almaa'i biyahay raacayaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa'i dhibicii ugu dambeeyo biyaha ka hooban doono ka daadan doono gacmihiisii bay dunuubtu ay la hoobanayaan ay raacayaan. Fa idaa gasala rijlayhi, addoonka hadduu dhaqo labadiisii lugood, kharajad waxaa baxda kullu khatii'atin gef kasta mashataa ay socotay rijlaahu labadiisii lugood ay u socdeen maca almaa'i biyahay raacayaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa dhibicii ugu dambeeyo biyaha ka hooban doono kaabuu la hoobanaya uu raacaya, xataa yakhruja ilaa addoonka uu ka soo baxo naqiyan isagoo daahira oo saafiya min adunuubi dunuubta oo dhan laga saafi yeelay. Mar alla markuu ruuxa weyse qaato dunuubta sakaa'irta uu galay oo dhan baa ku hoowata, kan indhaha laga galay, kan gacmaha laga galay, kan lugaha laga galay, intuba waxay raacayaan weyse qaadka. Ruuxaan tukanaynin muxuu noqon markaan weyse qaadanaynin? Wax loo dhaafaan waa jirin weeyaan. Fursooyinka inaan la dayicin, sida loogu talagalay weyse qaadka loo weyse qaato. Bani aadam baa tahay, magefa ilaah weeyaane, dembiga yarna intaabaa lagu dhaafaa, dunuubta kabaa'irtana ilaa 70 baa la gaarsiiya, ilaa 700 baa la gaarsiiyaa. Dembi weyn markuu kaa dhacana toobadkeen weye, inaad ka noqoto, yaa rabbi waan gefayo dib ugu noqon maaye, allo ii dhaaf inaad tirahda, sidaabaa lagu dhaafaa. Ama ilaah fadligii inuu kugu dhaafo waa masalo kale, laakiin sakaa'irta soo maaha, salaadaha lagu dhaafaa, soonkaa lagu dhaafaa, weysaqaadkaa lagu dhaafaa, wax badan baa lagu dhaafaa. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Araabica cashara, xadiiska 14aad, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Canhu Abi Hurayrata radia allaahu canhu baa laga wariyey, min xadiidi Abi Hurayra weeyaan. Weli axaadiistaa baa socto, Abu Hureyra axaadiistu wariyey. Can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam buu isagana ka wariyey. Rasuulka alle qaala wuxuu yidhi: asalawaatu alkhamsu, shanta salaada la dukanayo, waljumucatu ila aljumca, jimco ilaa jimco kale laga gaaro, wa ramadaanu ilaa ramadaana, ramadaankan baad soontay ilaa ramadaanka kale laga gaari doonood soomi doonto hadduu Rabbi idmo, intuba waxay isu yihiin mukafiraatun kuwa laysu dhaafo limaa baynahuma waxa dhexdooda ahaaday oo dembi ah. Laakiin goorma? Ida jtunibat ilkabaa'iru, dembiyada waaweyn haddii laga fogaado weeyaan. Dembi weyn haddaadan ka fogaanin, salaad iyo soom midna lagu dhaafi maayo, iyadu toobadkeen weeyaan. Iyadu in laga toobad keeno, toobadeeda inay shuruud leedahay. Dembiga weyn marka laga toobad keenayo, baabu tooban kusoo marnay kitaabka awalkiisa. Imaamu Nawawi markuu tacriifinayay, ama inta badanba lagu tacriifiyo ruuxa toobada shuruudeeda waa maxay? Shardiga ugu horeeya falkan ee dunuubta waaweyn baan ka toobad keenay markay kaa noqoto, shardiga ugu horeeyo al iqlaac weeyaan. Dembiga aad ku jirtay baad horta banaankaad kaga istaagay, gacmaad kala bixaysa, gacmaad kula jirtaa, weli waan toobad keenayo, toobat alkaadibiin waya lagaa yeeli maayo. Dembiga aad leedahay kabaa'ir baa hadda laga hadlaya, beenta, xanta, zinada, liwaadka, wixii tuuganimada, khiyaanada, waxa weeye xaqiridda, dunuubta waaweyn ilaa 70 baa kitaabba Imaamu Dahabi uu qoray, kabaa'ir buu u bixiyey, 70 buu isagu isu keenay. Akbaru lkabaa'iri ashirku billah, huma alqatlu, huma asixru, sixirka, dilka, shirkiga, qadfu lmuxsanaati alghaafilaati, dadka lacaayo la aflagaadeeyo gefayan galabsan dushaad ka saarto. Waxa way in badan ilaa 7 riwaayadda ahayd, ilaa 700, ilaa 70, ilaa 700 baa la gaarsiiyaa. Kitaabka Imaamu Dahabi kabaa'ir 70 buu isagu ku qoray, 70 dembi uu kabaa'ira. Markuu sidaa yahay isagu toobadkeen buu u baahan yahay. Toobaduna shuruud bay leedahay. Awalan aliqlaac, dembiga inaad ka dhexbaxdo waa shardi kow ma tahay. Thaaniyan casmun anlaa yacuuda, waa inaad go-aan ka gaartaa, yaa rabbi nafya shaydaan baa shalay iga tambatay oo dembigaan ka toobad keenay oo dib ugu noqon ma. Horta go-aankaagu sidaa ha noqdo, walow dibba ugu noqo, bani aadam baa tahay, laakiin go-aankaagii niyaddaa la maamulaa. Niyadaadi maa hadeeraan ka toobadkeen, caawana inaad u dhuumataad rabtaa, weli ma aadan toobadkeenin, hadeer waad ka toob, laakiin caawa waad niyeysan tahay falka oo kale dib dambe inaad ugu dhuumatood samayso.
Weli ma aadan toobad keenin. Casmun anlaa yacuuda, ruuxa waa inuu go'aansada dembiga dib dambe yaa Rabbi ugu noqon maayo. Shardi labaad weeyaan. Shardiga saddexaadna annadamu, haddaadan ka qoomamaynin, kula urin dembigaad horey u gashay, aad ku faanto tirahdo war waqtigaa 20 jirka ahaan jiray qarkan ka boodi tabarba hadeer ii diiday, weli waad faanaysaaba, maadaa toobad keenay. Waa inay kula soo uraan markaad xasuusato, yaa Rabbi markaa maxay iga heed, war xilligaa maxaan ahaa ani, waxa markaan nin fayowan miyaan ahaa, oo maxaa i hayay, maxay wax iga noqdeen. Annadamu tawba buu suubanuu yidhi sala allahu aley, inaad ka qoomamaysood ka shalayso falka, war maxay iga noqdeen, see iga ahayeen, inaad ka qoomamayso. Weli kaa waa dembigee, waa dembiga maa baynaka wa bayna rabbika markuu yahay wey, dembiga adiga iyo rabbigaaga u dhexeeya markuu yahay. Baynaka wa bayna alcibaadi hadduu yahay, xuquuqda iyo shuruuduhu way badanayaan, kaaba ugu dar dembiga ka ilaa ka gasha, ka walaalka ay ka gasha, ka walaalka ay ka gashaa dhib badan. Dembigu aad buu u daran yahay ka dadka dulanka iska galaan. Kaa markuu yahay shardi afraad baa lagu daraa. Saddexdan shardina way jiraan dhe, ka tegi maysid. Saddexdan shardi baad la imaan: aliqlaac, casmun anlaa yacuud, annadam. Shardi afraad baa la raacino oona ah raddulmadaalimi. Waxay kugu maqan yihiin dadkoodii raadi baa lagu leeyahay, mayadaa sahlan. Dad baa dishay, dad baa dhiigoodii gashay, dad baa dhacaankoodii, dad baa waxa cirdigoodii ku tumatay, dadkaad xamatay, dadkaad khiyaantay, dadkaad lugoosay, dadkaad dhacday, dadkaad dishay, intuba waxay rabaan ugu celi. Haddii kale qiyaamo marka la tago saf bay kuu soo galayaan, qofka muflis buu ku soo baxaya. Salaadaadii, soonkaagii, wax alla waxa wanaag samaysayba iyagaa la siinaya. Raddulmadaalimi waa shardi. Dhul islaameed baan haystaa, guri waan toobad keenay, yaa kaa yeelay? Lagaa yeeli maayo. Raddulmadaalimi min shuruudi tooba bay ka mid tahay, shuruudda toobaday ka mid tahay. Xoole islaam iyagu kugu maqan yihiin, ka toobadkeeno, dadkoodii sii, cafin weydiiso, xitaa haddaadan siin karin bar u noqo, iyagii isu dhiib baa lagu leeyahay, luquntaadii u dhiibo, waan toobad keenay dheh. Haddii kale weli may maadan toobad keenin. Marka dunuubta yaryar inta ayaa lagu dhaafaa. Salaad markaad dukato, salaad fajir baanu dukanay alxamdu, ilaa duhur laga dukado, waxa saqaa'ir la galoo dhan duhur markaad dukataa lagu dhaafaa. Casirka iyo duhurka inta udhaxayso waxa saqaa'iraad dhexgasho casirkaa lagu dhaafaa. Casir ilaa maqrib sidoo kale, maqrib ilaa cisho sidoo kale, jumco ilaa jumco. Jumcaad dukatay usbuucaa dhan wixii dunuub saqaa'iraad gasho jimcada kale markaad dukato waa lagu daaya. Ramadaan baad soontay sanadkoo dhan, waxa dembi saqaa'iraad gasho ramadaanka kale wax dembi yar laguu qorayaama jirayni. Marka dembi yar sidiisiiba waxaaba lagu dhaafaa. Dembiga weyn laga fogaadaba dembi yarba laguu qori maayo. Haddaad dadaasho, ruuxa uu dadaalo, wax alla wixii kabaa'ir hadduu iska joojiyo saqaa'irta loo qori maayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, dunuubta laydinka rabayo kuwa kabaa'irta haddaad ka fogaataan, ka fogaashaha kabaa'irta aad kaga fogaateen baan sakaa'irtan aanu ku dhaafaynaa buu Rabbi yidhi fii suurati Nisa. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamama ina rabbaka waasicu almakfira fii suurati Najm. Kuwa ka fogaanaya dunuubta kuwoodii kabaa'irta iyo fawaaxishta leh ee foosha xun, kuwa yaryar maahaane, kuwa yaryar ina rabbaka waasicu almakfira. Marka dembiyada yaryar kuwa waaweynood ka fogaata unbaa lagu dhaafaa. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Alkhaamisu, xadiiska shanaad, alkhaamisa cashara dheh, xadiidka 15aad ee baabka axaadiistiisii ka mid ah. Canhu Abu Hurayra laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusiya dadow? Soo idin tusin maayo, aan idin tusiya weeyaan. Calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya, waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala u gafafka ku dhaafo, dunuubta waxa lagu dhaafo ma idin tusiyaa dado? Oo wayarfacu bihi darajaati, darajooyinkana ee sare loogu qaado, darajooyinkana kor loogu qaado, dembigana lagu dhaafo, darajadaadina kor loo qaado, wax sidaa lagu helo ma idin tusiyaa buu suubanuu yidhi. Qaaluu, asxaabtu waxay yidhaahdeen, faa'iide weeyaan, ayaa diiday. Balaa haa yaa rasuula Allaahi, bal noo sheeg waxa dunuubtana lagu dhaafo, darajooyinkana lagu koryeelo, waanu rabnaayo, noo sheeg rasuul Allah. Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, khayr buu dadkiisi la jeclaa: isbaaqu lwuduu'i cala almakaari.
Haddaad rabto wax dembiyadana lagu dhaafo, darajooyinkana lagu sara qaado, lagu kor yeelo, isbaaqu lwuduu'i, weesadoo la dhammaystiroo la taam yeelo weeyaan, cala almakaarihi, naftu markay nacban tahay, qaboobyada markay qabowgu markuu daran yahay, biyaha aad dhibsanaysid, markaas si fiican u weyse qaado. Xibnaha wada dharji baa lagu leeyahay, xarakaa kugu jirto, waad ordaysaa, weysadaha bowsiin. Goortaad dhiban tahay wakhtigaa weysada ku dadaal baa lagu leeyahay, si fiican u weyse qaado. Isbaaqu lwuduu'i, weysada la dhammaystiro, cala almakaari, biyo yaraan baa jirto, weysada si fiican u weyse qaado, ku dadaal waqtiyada ay naftu ayaan ogoleen oo biyahan la isticmaal, ama qaboob daran baa ku haya, weyse qaado. Waxyaalaha lagu dembi dhaafo weeyaan, darajooyinkana lagu kor yeelo. Wa kathratu alkhutaa, waxyaalaha dunuubtana lagu dhaafo, darajooyinkana lagu kor yeelo waxaa ka mid a kathratu alkhutaa, tillaabooyinka la badiyo, ilalmasaajidi, masaajidada loo socdo, tilaabo badan aad u qaado. Tilaabo weliba aad qaado, waanu soo marnay, dembi baa lagu ridaa, midna daraja lagu kor yeelaa. Waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo, darajooyinkana lagu koryeelo waxaa ka mida waintidaaru salaati bacda salaati. Salaad baad tukatay, salaad baadna ku sugaysaa, taana wax la heli kara maa. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Salaad baad tukatay, halkaad tukatay baad iska fadhidaa, masaajidka ka bixi maysid. Waxaad u fadhida waa maxay? Aada ugu lagu xiran tahay, salaad baad ku sugaysaa. Salaadaha ugu fudud oo aadka loo samayn karo waa salaada maqrib iyo cishaa. Naftaad xabisaysaa, halkaabaad ku hayn. Fa ka'annamaa ruuxa markuu mashaahid ku jiro, dantana ugu jiro, dan kale ayanahayn, salaad baad ku sugaysaa, adoo salaad ku jiro oo kale ajirkiibaa lagu qoraya. Inta booskaagi aad ku dukatay inaad fadhido, malaa'ig baana kuu ducaynayso: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u naxariiso. Ilaa fadhiga aad ka kacda maahaane, ama wax weysadaadii buryaba keento, ama xan iyo waxa wax kale aad gasho, waa masalo kale. Laakiin haddaad masaajidkaad ku dukatay, meeshaad ku dukatood fadhiisato, walow wax kaleba ha qaban, fadhigaa kelibaad ajri ku leedahay, malaa'igtana kugu ducaynayso. Intaas salaadba salaad aad ku sugaysidna, adoo salaad ku jiro oo kale weeyaan umbaa ajirka laguu qoraya. Fadalikum aribaatu busuubani, kaabaa ribaadka. Isbiruu wasaabiruu waraabituu, rabbi uu lahaa fii suurati Aalu Cimraan aayadda u dambaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Ribaadku asalkiisi waa maxay horta? Ribaadka asalkiisi waa fardaha la xirto, fardaha weli jihaadka aad u xirato. Faraskaagii baad diyaarsatay, jihaad baadna u diyaarsatay, kaabaa ribaad la yidhahda horta asalka. Sidoo kale halkan wuxuu suubanuhu ku sheegay ribaadku waxa weeyaan heegan ahaasho weeyaan, ruuxa u heegan ahaanayo jihaad wixii la mida. Sidoo kale ribaadka waxaa lagu fasiraa goobabka lagu dagaalamo tagdood ku jilba xirnaato, halka dhufays aad ka gasho, ribaad weyaan. Marka ribaadka rasmiga waa kee? Salaad salaad lagu sugo weeyaan, jilba xirnaasho aad u jilba xiran tahay ee dagaal ee waxa weeya dagaal wixii la mida, wax ka u sareeya waa salaad salaad lagu sugo weeyaan, u darbasho weeyaan, heegan ahaasho ka u daran weeyaan. Adoo salaad tukaday masaajidka aadan ka bixin, salaad kale aad kusii sugto, yaaba heli karaa? Muslim baa xadiiskaa wariyey. Asaadisa cashara, xadiiska 16aad, weli baabka axaadiisii baan gudaha ugu sii jirnaa. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaal, Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man salla albardayni, labada qaqaboob ruuxa tukadaa, dakhala aljannata, jannuu galay, ka jannuu galay. Ruuxa labada qaboob tukada jannuu galay. Muttafaqun calayhi. Albardaanina, labada qaqaboob muxuu ka waday? Alsubxu waalcasru, salaada fajrka iyo ka casirka weeyaan. Labadaaba markaad eegto, salaad subaxna hurdadaa macaan, naftaad khilaafaysa, ajirka laablaab weeyaan, waana athqalu salaati almunaafiqiin weeyaan. Munaafiqiinta salaadahoodii ta ugu culayska badan waxaa ka mida salaada fajirka. Allah hadday ogaan lahaayeen musuubanuu yidhi: walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabun. Salaadaha, salaada fajrka ajirka laga helaya hadday alle ay ogaan lahaayeen, munaafiqiintu kuwa ka cagajiidaya salaada inay tukadaan, iyagoo xitaa u gurguuranayay, lugaha ay ka wada jaran yihiin bay wada tagi lahaayeen, laakiin ajirkaa ka maqan.
Hadday ajirka mu'minka waxa uu ku shaqeeya iimaanka waxa weye thawaabkuu ishordhigaya. Riwaayo kale wuxuu suubanuun ku yidhi, dadka hadday ogaan lahaayeen laf hilba ku dhegan baa subax kasta masaajidada laga qeybiya haddii la dhihi lahaa, ruux kiilahoo hiliba ayaa laga helaa, dad badan baa saf usoo wadageli lahaa. Laakiin taa lama rabo, adduun hay sordhigino, qiyaamo maxaad ka heli? Salaada subax maxay ku gaarsiinaysaa? Ruuxa salaad subax dukada fa huwa fii dimmati illaah. Imisa khayr baa laga sheegay. Fajirka salaadiisiiba daayo, rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Sunnadeedii keliba waxay ka khayr badan tahay adduunya waxa ku sugan. Fajirkood dukatayna thawaabka wax la koobi kara ma. Marka kaadis hordhigto khayrka wuu kula sahlanaanaya. Salaada subax marka ruuxa tukaday ku dadaalay kaa jannuu galay buu suubanuu yidhi. Salaada casirna waa la midoo, sababtoo shaqada maanta aad ku jirtay oo dhan gebagebaheedii weyaan, maalinta dhammaadkeedii baa la maraya. Shaqa xir baad markaad ku mashquusho shaqada inaad xirto, lacag ururintii, dadkii wax la siiyey, howlaha baa lagu mashquulaa inta badan. Marka salaada ka howloowin baa lagu leeyahay, kaga mashquulinoo salaada ku dadaal. Labadaa salaad ruuxa ku dadaaloo tukada jannuu galay buu suubanuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Ruuxa ka tagana waa cagsigiisi dheh. Ruuxa salaada casir ka taguu suubanuu yidhi, hawshaadii baad kaga tagday, gabalkaa kugu dhacay, faqad xabita camaluhu, camalkiisoo dhan baa buray. Khasaarata u dambaysa ma tahay mise maaha? Sabab la-aan. Sababkuna waa maxay? Salaad sabab haddaad maqasho, salaaduhu cudur ma laha. Annowmu wanisyaanu inay noqoto waa masale kale. Hurdaa kula tagday, xilligii la hurdayey baad naseexatay dheh, waad halmaamtay oo bani aadam baatay, inaad tukatay baad ismooday, adoon tukan markaad xasuusata unbaad tukan. Ama salaadahaba isu jamcin, musaafir baa tahay, taa ruqsa weeyaan lagu ogol yahay. Salaada casir duhurkaaba soo dukatay, waa la ogol yahay, shaqadaada iska wada. Marka alaabtaada xirxiro, casri baa la jooga, dadku way tukanamay, alaabtaadii baad xirxiranaysaa, isdiyaari. Salaada casir goor bay dukatay, duhurkaad la soo dukatay, iyadana waa la ogol yahay, cudur weeyaan iyadana. Wixii ka haray soomaa hawshaan dhammaystiran oo salaada dib baan u dukan ha ka yaabin, salaad jirta ma aha. Asaabica cashara, xadiiska 17aad, canhu Abi Muusa Alashcari baa laga wariyey radia allaahu canhu. Qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, idaa marida alcabdu, addoonka hadduu xanuunsado, aw saafara amaba uu safro, kutiba lahu, waa loo qorayaa, mithlu maa kaana yacmalu, wuxuu samayn jiray oo kale, muqiima, markuu magaalo jooga ahaa, saxiixan, uu caafimaadka qabay, waxba laga dhimi maayo. U fiirso, wax alla waxa khayr aad isbarto hadeer aad qaban karto, haddaad xanuunsatoodan qaban karin waxba lagaa dhimi maayo. Adoo caafimaadka qabay intaad lagu siin jiray oo kale unbaa lagu siinaya. Waa safartay oo safarku waa hawl kale isaguna, muqiimnimada waxaad ku qaban kartay ma qaban kartid, inta oo kale unbaa laguu qoraya. Laakiin waajibaadka ma aha, waajibaadka aan loo qaadan. Waajibaadka waxa weeyaan haddaad muqiim tahay iyo haddaad musaafir tahay, haddaad caafimaad qabtay, haddaad xanuunsan tahay, waad wada gudanaysaa shaki la-aan. Gadigood in la wada guta weya, mar lagaaga taga ayaan jirin. Waa sunooyinka. 5 jus baad aqrin jirtay markaad caafimaadka qabtay maalin kasta, haddana waad xanuunsatay ma aqrin kartid, shanta jus waxba lagaaga dhimi maayo. Rawaatibtao dhan, sunooyinkao dhan baad tukan jirtay, waad xanuunsatay, waad safartay, ma tukan, lagaa jari maayo, waa lagu siinaya. Wixii soonaad soomi jirtay, ayaamulbiid iyo isniin iyo khamiis iyo wixii lamida, musaafir baad noqotay, waad dhibtootay ama waad xanuunsatay, ma kari kartid, lagaa dhimi maayo. Haddaadan khayr hore aadan samayn jirin, haddar xanuunsatayna maxaa kuu yaal? Waxba markaa lagu siin maayo weyaan. Ma soo tukan jiri, haddar waayeel noqotay, xitaadan sujuudaba dhulka dhigi kara, haddaad baarata inaad tukato, aaway wixii hore? Waxba lagaa siin maayo kuwa. Laakiin ruuxa ku dadaala hadeer isagoo caafimaad qaba, isagoo magaaladiisii joogo, khayrka soo sameeya, beri dhibaata hadday timaado waxba laga dhimi maayo, inta in lamida unbaa la siinaya. Idaa marida alcabdu, addoonka hadduu xanuunsado, aw saafara amaba uu safro, kutiba lahu, waxaa loo dhigayaa, mithlu maa shay la midkiisi kaana uu ahaan jiray, yacmalu mid sameeya, muqiiman, isagoo magaaladiisii joogay, saxiixan, isagoo caafimaadka qabay, intuu qaban jiray thawaabna lagu siin jiray inta la mida unba haddana la siinayo, walow yuusan la imaanba, maadaama tabaray u diiday. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Athaamina cashara, xadiiska 18aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi, intaanu soo marnay oo dhan buu xadiiskan u koobaya. Wuxuu yidhi, kullu macruufin sadaqa. Horta taa ogow, Wanaag kasta aad samayso isugey, dhagax baad wadada ka qaaday, walaalkaagii muslimkaad ka farxisay, weji furnaan baad kala kulantay, khayr baad u sheegtay, wanaag kasta ha yaraado ha badnaada, sadaqa weya. Taa horta qabso. Kullu macruufin sadaqa buu rasuulkaa la yidhi, macruuf kasta waa sadaqo. Rawaahu albukhaariyu wa rawaahu Muslim min riwaayati Xudayfata. Xadiisku waa muttafaqun caleyhi. Muxuu hadar uu ku leeyahay rawaahu albukhaariy, rawaahu Muslim, uu ku kala qaaday? U fiirso, xikmad baa ku jirto. In badan waxaanu soo maraa xadiista Bukhaari iyo Muslim isu wada waafaqaan, muttafaqun caleyhi baa loogu gaabsadaa. Raawiga ay ka wariyeen markuu hal yahay weyaan, hal raawi baa labadooda ay ka Abu Hureyra mitaalan laga wada wariyey, Bukhaarina Abu Hureyra buu ka soo wariyey, Muslimna sidoo kale Abu Hureyre, raawi kale maa, Muslim buu ka wariyey. Marka axaadiista la tilmaamayo muttafaqun caleyhi baa, laakiin qofba laba saxaabi kala duwan bay ka soo qaateen. Ninba nin buu ka wariyey, kana Abi Muusa buu ka wariyey, kana Abi Dar buu ka wariyey. Waa isla xadiiskii, isla xadiiskii weyaan, macnaha mid ahaa, laakiin laba raawi bay kasoo kala qaateeno. Marka waa lagu kala qaaday iyaguna rawaahu albukhaariyu wa Muslim baa laleeyahay. Laakiin qofkay ka soo qaatay mid kale hadduu yahay, Abu Hureyra laga soo wada qaatay, muttafaqun caleyhi baa laleeyahay, waana isla iyagii dheh. Marka halkan wuxuu ku yidhi xadiiska hore ee Jaabir ee Bukhaari ka wariyey, Muslimna wuxuu ka wariyey min riwaayati Xudayfata dheh. Jaabirna Bukhaari waa isla xadiiskan kulu macruufin sadaqa. Muslimna wuxuu ka wariyey riwaayadii Xudayfata bnu Lyamaan. Marka ayaa la yidhi rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Ataasica cashara, xadiiskii 19aad, canhu Jaabir baa laga wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi. Baabka aanu ku jirno waxa weeyaan baabka khayrka, wadooyinkiisi aad bay u badan yihiin, ha yaraysan kan haddaadan qaban kaabaad qaban. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo yaqrisu tilaala karsan, geed la tilaalo, ilan geedaha waa la tilaalaa soomaa, waa la abuuraa. Muslim ma jiro geed tilaalsaday, kow ma tahay, ilaa hadduu jiro muslim geed abuurtay, kaana wuxuu u ahaanayaa maa ukila minhu, wax alla wixii geedkaa laga cuno, ama isagu ha doono ama yuusan doonin, quraanshaha cunto, shimbiraha cuneen, dad tuugaha cuneen, intaba sadaqaad ku leedahay. Shaqay baa markaa lagu leeyahay, khasaare maa, waa faa'iido. Haddaad beeraad beerato, beerta waxa weye wax alla wixiiba cuno gala, cayayaan ha noqdo, shimbira ha noqdeen, xayawaan kale ha noqdo, tuuga ha noqoto, wax alla wixii laga qaato ajri baad ku leedahay. Ama adiga ogolow ama diidanow, waxaad raalli ka tahi, waxaad raalli keen, waxa beerta laga qaataba ajri baad ku leedahay. Ilaa maa kaana wuxuu u ahaanaya maa ukila minhu, waxa laga cunay beerta ee geedaha uu tilaalay, lahu isaga sadaqatan, sadaqay u tahay. Wamaa suriqa minhu, waxa laga xado beerta, lahu isaga sadaqatan bay u tahay. Walaa yarza'uhu axadun, qof wax kama nusqaamiyo, kama dhimo beerta, ilaa kaana lahu sadaqa. Wax alla wixii laga nusqaamiyo laga qaato sadaqay kuu tahay. Faa'iide ma tahay mise maa haddaad wax beerato? Muslim baa rawaahu, Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo kale haddana Imaamu Muslim uu wariyey, suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: falaa yakrisu lmuslimu, ruuxa muslimka ma tilaalo, karsan tilaal, faya'kula minhu insaanun, ruux bani aadam wax ka cuna, walaa daabbatun, daaba wax ka cunta, walaa tayrun, shimbiro wax ka cunaan, ilaa kaana lahu sadaqatan ilaa yowmi alqiyaama. Sadaqay kuu ahaanaysa ilaa qiyaamo laga gaaro. Beertaad beeratay ama geedka kuu yaal, cayayaan ha cuno, shimbiro ha cuneen, xayawaan kale ha cuno, dad ha cuneenu, ajir baad ku leedahay. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo kale Imaam Muslim u gaara uu wariyey leh, wuxuu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yakrisu muslimun gharsan, qof muslima tilaal ma tilaalo, geed la tilaalay weeyaan, walaa yasracu, ma beero, zarcan, badar ma beerto, faya'kula minhu insaanu, markuu badarkii uu beeray ama geedka uu tilaalay uu abuurtay, insaan wax kama cuno, walaa daabbatun, daaba wax kama cunaan, walaa shay-un, shay wax kama cuno, wuxuu doona ha noqdo, ilaa kaanat lahu sadaqa, kaa beertaa lahaa sadaqay u ahaanaysaa. Warawayaahu Bukhaari Muslim way wariyeen jamiican, axaadiistaanu dhan min riwaayati Anas ibni Maalikin bayna ka wariyeen, sida riwaayadan horeba loogu wariyey Jaabir ibni Cabdillah, sidoo kale Anas ibni Maalikna sidoo kale bay ka wariyeen. Qowluhu yarza'uhu uu yidhi, Ee waxa weeye beerta insaan wax kama dhimo, yarza'uhu ay yanqusuhu waya, wax kama nusqaamiyo, ilaa hadduu wax ka dhimo ka beerta lahaa ajri buu ku leeyahay. Xadiiska 20aad buu joogayaa. Wallaahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.